Jariiradaas Star ee ka soo baxda Kenya iyo hudheelkay ku galeen oo ah Seven, waxaan leeyahay arrintaas waa arrin aad iyo aad u xun, qaran dumisa ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland ba meel ka dhac ku ah. Talayaab kale haddaba ee ku ka dambaysa waxa weeye, ha laba soo qoray oo ha la bandhigaya haddaan waxaa waxba ka jirin. Waa xusbi qaran oo ummadda Somaliland cod ka doonaye, waxay ahayd inuu caddeeyo inaan waxaa ku jirin. Ilaa haddana kelmad lagama hayo ku saabsan arrinta, xusbiga Waddani lagama hayo. Waxaan leeyahay waa qaran jab weeyaan, waa xusbi qaran, waa waax qaranka go'aysa hadday waxaa ku jiraan. Waxaanay caddaynaysaa qoraalladii jariiradu in ay heshiis la galeen, weliba midnimada Soomaaliya heshiis lagu galay ayay caddaynaysaa jariiradu. Waxaan leeyahay xusbiga Waddani arrintaas jawaab cad haddaanay ka bixin waa dembi qaran, maxkamad qaran ha la geeyo, maxkamad qaran ha la geeyaan leh. Ay waa dembi ummadda u codaysay xusbi qaran ka dhigtay, waa dembi ay ka galeen, waa dembi ay ka galeen oo khiyaamo qaran weeyaan, waa high treason, waa in maxkamadda la geeyaa ayaan leeyahay xusbiga. Haddii kale ha caddeeyaan arrintaasu siday u dhacday, oo haddaanay jirin u dheer ha iskaga duwaan ayaan leeyahay xusbiga Waddani. Waxaan leeyahay magaca xusbiga Waddani, rag dhaliila halkaa la sheegayo kulliba way ku jiraan, rag mitidoo Somalilandna way ku dhex jiraan oo aan hubo inay Somaliland ku mitidayaan. Rag halkaa loo tirinayaana beryahanba waa la xamanayo, way ku jiraan. Waxaan leeyahay arrintaas waxaa laydinka rabaa xusbiga Waddani haddaad tihiin caddayn ayaa laydinka rabaa, inaad caddaysaan inaad dee sidaa ku raacsan tihiin yaa oo khiyaamadaa qaran ku raacsan tihiin, iyo in aanu idin waxaa qabin inaad caddaysaan baa 24-ka saacadood soo socda laydinka rabaa. Sidaasaan usoo jeedinaya xusbiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.